Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa warbaahinta Hayinka Media. Meel kasta joogteen waxaan leenahay waqtiga idiin wacnaado. Wacan wanaagsan daawadayaal, mar kale xubinta nagu horeysa waxaynu kasoo qaadanaynaa Turkiga oo fashiliyey weerar lagu qaaday saldhigga ciidanka Mareykanka ku leeyihiin dalkaasi. Hay-adda sirdoonka qaranka Turkiga ee loo soo gaabay MIT iyo booliska Istanbul ee la dagaalanka wax loogu yeero kooxaha argagixisada ayaa la sheegay in si wadajir ah u fuliyeen howlgal qaas ah, waxayna gacanta kusoo dhigeen lix qof oo u shaqeynayay sirdoonka dalka Iiraan, kuwaasoo isku dayay inay basaasaan saldhigga ciidanka cirka Incirlik Air Base oo ku yaala magaalada Adama ee koonfurta dalka Turkiga, islamarkaana 25 kilomitir u jirta xeebaha badda Mediterraneanka. Iska maalinlaha Daily Sabah kasoo baxa dalka Turkiga ayaa shalay warbaaxeed qoray in ciidanka sirdoonka Turkiga iyo booliska magaalada Istanbul ay qabteen lix qof oo ku kalsoonaa shan gobol oo ka tirsan Turkiga, iyadoo dadka la qabtana ay horkacayeen wakiilo ka tirsan sirdoonka Iiraan oo ay ka amar qaadanayeen, kuwaas magacyada lagu soo koobay NR, magaca afgarashadiisu ay tahay Xaaji, iyo MYD oo isna magaca afgarashadiisu ay tahay Dhakhtar. Baaritaanka waxaa lagu xusay in ninka magaciisa lagu soo koobay NR uu xilsaaray muwaadin Turki ah oo magaciisa lagu soo koobay AK, kuna nool gobolka Van ee bariga Turkiga, inuu kaleyso dad sawiray muuqaalo video kasoo duba saldhigga ciidanka cirka ee Incirlik ee Turkiga iyo Mareykanka ay maamulayeen tan iyo sanadkii 1955-tii. Warbixinta waxaa kaloo lagu sheegay in muwaadinka Turkiga ee magaciisa lagu soo koobay AK iyo muwaadin u dhashay Iiraan magaciisa lagu soo koobay AJ ay ka wada qayb galeen barnaamijyo qaas ah tababarka diyaaradaha droneska oo lagu qabtay gudaha dalka Iiraan muddadii u dhexeysay bilihii Agost September ee sanadkii hore ee 2025-ka. Warbixinta waxaa kaloo lagu xusay in eedeysanaha AJ oo leh laba shirkadood lagu eedeeyey inuu isku dayay inuu shixnado diyaaradaha droneska u diro Jamhuuriyadda Qubrus kala qaybsan. Lixda eedeysane ay sirdoonka Turkiga MIT ay qabteen ayaa la sheegay inay ku kala sugnaayeen shan gobol oo ka tirsan Turkiga, kuwaasi oo kale Istanbul, Van, Samsun, Yalova iyo Ankara. Magacyada eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu kala sheegay Ashkan Jalali oo ah muwaadin Iiraani degan caasimadda Turkiga Ankara, iyo shan muwaadin oo iyagana Turkiga u dhashay, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Ramzi Bias, Alijan Koch, Erhan Erlen, Taner Ozun iyo Kemal Bias. Si kastaba, eedeysanayaashaas waxaa la sheegay inay hagayeen laba sarkaal oo ka tirsan sirdoonka Iiraan, kuwaasoo magacyadooda lagu kala sheegay Najaf Rastami oo magaca afgarashadiisu ay tahay Xaaji iyo Mahdi Yeka Degan oo magaciisa afgarashadooda ay tahay Dhakhtar. Haddaba dhacdadan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo ay xisado colaadeed kasoo bilaabayaan mandiqada Bariga Dhexe, lana filan karo in saacad kastaba uu dagaal ka dhex qarxo militariga Mareykanka iyo kuwa Iiraan. Si kastaba, maamulayaasha dalka Iiraan weli kama aysan hadlin warka ku aadan in koox la shaqeynaysa sirdoonka Iiraan lagu qabtay gudaha Turkiga. Waa hagaag daawadayaal, xubintan labaad waxaynu kusoo qaadanaynaa maxay ka wadali doonaan madaxweynayaasha dalalka Raashiya iyo Imaaraadka. Madaxweynaha dalka Imaaraadka Maxamed bin Zaayid ayaa waxaa maanta oo Khamiisa booqasho rasmi ah ku tegay caasimadda dalka Raashiya ee Moscow, isagoo la kulmi doona dhigiisa dalkaasi Vladimir Putin. Wakaaladda wararka Imaaraadka ee loo soo gaabiya WAM ayaa sheegtay in Maxamed bin Zaayid iyo Vladimir Putin ka wada xaajoon doonaan fursadaha lagu xoojinayo xiriirka labada dal ee dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga, amniga, tamarta iyo qeybaha kale ee taageeri wadaagista horumarinta jadwalka shaqo istaraatiijiyada ee labada dal u yaala. Dhinaca kale, hadal ka soo baxay waaxda warfaafinta madaxtooyada Kremlinka ee looga taliyo dalka Raashiya ayaa lagu sheegay inuu madaxweyne Putin uu maanta ay taariikhda January 29-keeda uu magaalada Moscow ku qaabili doono dhigiisa dalka Imaaraadka Maxamed bin Zayed. Waxaa la filayaa in labada madaxweyne ka wada xaajoodaan oo kulankooda diirad ku saaraan qeybaha ugu muhiimsan iskaashiga labada wadan, xaaladaha hadda ka aloosan mandiqada Bariga Dhexe iyo ajendayaal caalami ah. Si kastaba, booqashada uu madaxweynaha Imaaraadka maanta Khamiisa ku tegayo ama uu ku tegay Raashiya ayaa tii labaad ee ku tago dalkaasi, waxayna booqashadiisa u dambeysay ay dhacday sanadkii hore ee 2025-kii. Imaaraadku waxay kaalin ka qaataan dhexdhexaadinta Raashiya ee Ukraine, iyadoo ka shaqeynaysa sidii labada dhinac isku dhaafsan lahaayeen maxaabiista, waxayna gol u dhigtay wadaxaajoodyo ay labada dhinac ee Ukraine iyo Raashiya ay ku yeesheen caasimadda dalkaasi Imaaraadkii ee Abu Dhabi. Dhinaca kale, in ka badan 13,500 oo shirkado Raashiyaan ah ayaa ka diiwaangashan ku xoogsada dalka Imaaraadka, wuxuuna xiriirka labadaas dal sii xoogeystay kadib markii la kordhiyey duulimaadyada diyaaradaha Raashiya ee taga magaalooyin ka tirsan Imaaraadka. Waxaa la sheegay in ka badan 200 duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ay isbuuciiba isaga kala gooshaan magaalooyinka muhiimka ee labadaasi wadan. Daawadayaal, xubinihii aan idinku talagalay waa naginta. Ilaa kulan kale waxaan idinkaga tegaynaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa warbaahinta Hayika Media. Nabadey.